Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka jawaabay jaajuusiintii lagu laayay dhulka marinka Gaza ee ururka xaqudirirka ah uu madaxa ka toogtay, iyadoo fiidiyooyo laga duubayo jawaabta uu ka bixiyey oo ah mid aad loola yaabay, islamarkaasna Israa'iil ka caraysiisay oo ay aad uga xanaaqdeen sidaasi uu hadlo. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona maxaa dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga intii lagu guda jiray wadahadalkii ka dhacay dalkaasi Masar. Arrin lasoo faagay oo muujinaysa Erdogan in uu Mrs Meloni ku yiri erey ka caraysiiyey, balse u muuqda inuu yahay mid dhab ah. Sidaasi daraaddeed Meloni waxa ay rabtay ayaa la yiri erey kaas ka horreeyey oo uu Trump ku yiri, kaasi oo ahaa mid ka qurux badan kan Erdogan uu ku yiri, sida iyada ay u aragto. Sheekada yaab kale ee barta Twitterka lagu rogrogay ayaan fiirin doona. Wararkeena sidoo kale waxaa ka mid noqon doona caawa Afghanistan iyo Pakistan waxaa la qabsaday 48 saacadood in dagaalka la joojiyey, iyadoo Bakistan ay markaasi ku dhawaaqday warkani goordhow oo maqribnimadiya. Wararka la raaci doona YouTube, Facebook meeshaad igala socoto. Asxaabteenna muuqaalka like siiya, share garay. Aad baad umahadsantihiin asxaabteena YouTube channel, subscribe system meel fog gaarsiiya asxaabteena Facebook. Aad baad umahadsantihiin. Waa 15-ka Oktoobar 2025. Waa warkii qaybta koowaad ee wararka Maxamed Tolman TV. Qodobka koowaad warkeena caawa waxa uu noqon doonaa wararka ka imaanaya dhinaca dalka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweyd lagu dhawaaqay. Warkan waa breaking news. Sida Aljazeera ay qorayso, dowladda dalka Bakistan oo ka jawaabaysa hadal ka soo yeera Afghanistan ayaa waxay ku dhawaaqdeen muddo 48 saacadood ay joojin doonto weerarkii lagu hayay gudaha dalkaasi Afghanistan. Warka war lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa lagu muujiyay 48 saacadood xabad joojina kadib markii ay codsadeen Afghanistaaniyiinta. Dagaalka labada dhinac oo ka socda xuduudda ayaa waxa uu muuqdaa in Bakistan mar walba iyo daqiiqad walbaba ay ku gacan sarreyso, maadaama dhinaca teknolojiyada iyo hubka ay kaga horumarsan tahay Afghanistan. Warku waxaa intaas ku darayaa in deegaano badan maanta lala dhacay markaasi hub culus oo diyaaradaha droniska dalka Bakistan ay ka geysteen halkaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in marka la fiiriyo qaabka dagaalku u socda ay tahay mid mar walba gacan sarreyntiisa ay leedahay dowladda dalka Bakistan oo turaale ay ka muuqato marka la fiiriyo sida ay markaasi weerarku u fulinayso. Warku waxaa intaasi ku darayaa in xabad joojintani oo ay codsatay goor hore oo galabta ah dowladda dalka Afghanistan in markaasi haatan lagu guuleystay. Dalalka Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkiga ayaa hawsha soo galay, islamarkaasna waxaa markaasi la rabaa in lagu qarciyo Shahbaaz Shariif inuu si degdega u joojiyo markaasi weerarada uu fulinayo. Warka Aljazeera lagu qoray ayaa sheegay in Bakistan ay ku andacoonayso in weeraro adag lagu hayo dalkeeda, islamarkaasna laga soo abaabuliyo gobolada xuduudda ku yaala ee dalka Afghanistan, kuwaasi oo markaasi fulinaya qaraxyo iyo weliba ismiidaamino waaweyn oo laga fulinayo gudaha dalkooda. Sidaasi daraaddeedna ay doonayaan in ay ka hortagaan oo ay dhulkii laga soo amaamudayay weeraradani ay ugu tagaan. Xaaladdu hadda waa degan tahay. 43 goobood ayaa maanta la duqeeyey, sida warbaahinta lagu qorayo weeraradii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Bakistan si kastoo ay uga awood badan tahay Afghanistan, Afghanistaaniyiintu maaha kuwa isdhiibaya. Sidoo kale waxaa la arkayay in hubkoodii intii ugu badneyd laga gubay oo la baabi'iyey. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa caawa madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump ayaa warka halkan ka muuqda uu kasoo yeeray kadib markii warbaahinta Mareykanka ay weydiisay sida uu arko dad Falastiiniyiina oo lagu toogtay gudaha dhulka Marinka Qase kadib xabad joojintii. Madaxweynaha Mareykanka oo lagu yaqaano inuusan ka gabangaabsan jawaabaha saxda ah ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegay waa sax, ciddii wax jaajuusta oo jaajuus noqota ha la toogto. Anugu fideoyada ma arkin buu yidhi, laakiin sidaa sheegaysid dadku waxay ahaayeen dad jaajuusiina. Jaajuusintii ay u shaqaynayeen baa laisweydiiyey. Marka waa meesha Israa'iil ay ka xanaaqday. Wuxuu yidhi jaajuusinta ha la toogto, weliba si xun ha loo bahdilo ayuu yidhi, wayna ku fiican tahay, laakiin waxba igama gelin buu yidhi haddii la toogtay iyo haddii kale. Kuwaas waa arkayay, laakiin laba nin oo la sheegay inay wax jaajuusayeen. Haddaba arrintii warbaahinta Israa'iil ka xanaaqday, maxaa yeelay dadka la toogtay waxay wax u jaajuusayeen Israa'iil ayay ahayd. Sidaas daraaddeed Trump arrintaasi waxba kama soo qaadin oo wuxuu sheegay in ciddii wax jaajuusta uu isagu ku faraxsan yahay in la toogto oo la gaaguun tiro oo jeegada laga toogto inta madaxa laga xiro. Marka warkan oo faafay ayaa warbaahinta Israa'iiliyiintu aad u qoraysaa, iyagoo ciwaan uga dhigaya madaxweyne Trump oo u muuqda in uusan si hubsiimo leh u hadlaynin. Maxaa yeelay see uusan ugu hadlayn hubsiimo? Maxaa yeelay dadka la toogtay annagay wax noo jaajuusayeen oo annagay nala shaqaynayeen oo calooshooda shaqaystayaal annaga noo shaqeeyay ahaayeen oo dadka Falastiiniyiinta noo soo markaasi jaajuusa meelaha ay degan yihiin iyo madaxda ee Falastiiniyiinta xaqudirirka. Aljazeera waxay leedahay marka la fiiriyo Donald Trump Wax walba oo uu markaasi ku dhawaaqayo waxa uu ugu dhawaaqaa si rasmi ah, laakiin waxa ka dhalan doona ayuu markaasi dib ka xalliyaa. Yacni marka ugu horeysa wuxuu doonuu ku hadlaa, haddii uu arko falcelinad qaab daran iyo magaranaysaa iyo wax isaga liddi ku ah oo saaxiibadiis ka caraysiiyey, markaa kadib uu dib ka saxayo, intuu ku noqduu yidhaahdaa saas ulama jeedin, saasaa ula jeeday, saxaafaddaa sidaa u dhigtay. Hadda marka wuxuu leeyahay jaajuusiinta meeshii lagu arko hala toogto, hana madaxaa lagu dhufto, yacni hadal male wuu leeyahay. Israa'iiliinta marka waa isweydiinaya, waxay leeyihiin muusan ogeyn inay annaga noo ahaayeen ma garanaysaa dad jaajuusiina oo annaga noo shaqeeyo, calooshoodu shaqaystayaal, yacni calooshoodu shaqaysta annaga dhankeenna ka socdo inay ahaayeen ma wuusan ogeyn madaxweyne Trump. Marka arrintaasna waa taagan tahay, aad bay u rogrogayeen. Qodobka ugu dambeeya warkeena caawa wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga. Inkastoo war news uusan ahayn, haddana yani saxaafadda aad u buunbuuninayso oo warkii waxaa laga dhigay wax weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal uu ku yiri ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mrs Meloni waxa uu noqday hadal trending oo aad iyo aad markaasi loo rogrogayo. Hadalka oo dhacay intii uu socday shirkii Sharm el-Sheikh 13-kii bishani aynu ku jirno ee markaasi Oktoobar, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu u dabamaray madaxweynaha dalka Mareykanka haweeneydani oo markaasi laba gacmood oo isku xigay oo ay salaantay ayay ahaayeen Turkiga iyo Mareykanka. Mareykanka markii ay salaantay, Trump waxa uu ku yiri, wuu salaamay, "Good to see you" buu yiri. Sidoo kale wuxuu ku yiri waad aad baad u qurux badan tahay ayuu luqadda Talyaaniga ku yiri. Marka way u mahadcelisay, "Grazie" ayay tiri. Marka warbaahinta Turkiya Today waxay leedahay madaxweynaha dalka Turkiga taa beddelkeeda wax ka duwan oo aan u dhoweyn ayuu ku yiri haweeneydani. Marka la fiiriyo buu u nasteexeeyey oo magaranaysaa wuu yacni waxbuu u sheegay iyada anfacaya. Marka la fiiriyana xoogaa sida Yurubiyaanku ay yidhaahdaan waa xadgudub shakhsi ah, shakhsiyadda qofkuu dhex galay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa haweeneydani markii uu salaamay iyadoo loo tarjumayo waxa uu si degdega ku yiri: "Aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan arko maalin adiga oo iska joojiyey cabista sigaarka, maxaa yeelay caafimaadka uma fiicna," ayuu ku yiri. Sidaas daraaddeed haweeneyda marka la fiiriyo arrintani aad bay ugu qososhay, wayna farxad bay muujisay. Inkasta oo gudaha argagax ay ka dareentay, haddana weji ahaan waxaa laga dareemayay qosol iyo inay ku farxday hadalka madaxweyne Erdogan. Haddaba warku wuxuu intaas ku darayaa in arrintaasi ay noqotay mid dib loo soo faagay oo tan iyo maanta oo 15-ka bisha Oktoobar aad trending u ah. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa.